Waxaan shaki ku jirin. Waxaan loo baahnayn intii loo baahan lahaa. Wixii loo baahan yahay in loo baahdaa loo baahan yahay.
Runtaa wa.
Adinka waxaan idin sheego muxume. Dhega wax maqla iyo dhaaya wax arka ma leedihiin horta?
Ha ha, Soomaali ha.
I dhegaysta haddaba.
Noo sheeg.
Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaayo waa maqaadiirta Ilaah. Aadanahaase mudaaya in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandhar keeno marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wa naxnu cabiidullaah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena tiro maasha Allah maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarnaa. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo magrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqoow iyo malaria forto ama maala dikoro ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Yemen iyo Jabuuti markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, Soomaalidii aljaxiima ku muteystay qaxooti Yeman waa marti soortay, waxay u muujisay hiilo maqaar saaraan ahayn. Mataanteena Jabuuti walaalaheen mahuraanka maatida hiil iyo hoo waxba may kama suugin. Soomaali way u maciintay, magangelyay wada siisay. Mahadcelin dabadeed Master Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku nafwaayey Soomaali may ka maqneen. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miideey iyo magaalada Lawdar ilaa miyiga Xudayda iyo Madiino Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muhaajiriinta dadkeenna meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culees iyo macluul u leedeenoo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama matoor oo la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malaay badeedka cuneen. Murugtii fatahaadda iyo masiibooyinkii roobka meeqaa mood iyo nool Soomaaliya ugu madheen, meeqaa meel lagu sheegin, miriqdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifa lahayn, meeqaa waali ku nool maskaxdood isku yaacday maanka loogu jiraa oo Mambaasa wutaanka ama meel ka shishayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Magaceena Soomaali, mujtamaceena Islaam, muwaadiniinta dadkeena midab oo kala sooco, mabda' oo kala qaado meesha iigama muuqdo. Midigteena kitaabka mahuraanka islaamka iyo mowqifka diinta aan ku midaysannahee, maxaa Huutiyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Mujtamacaas isdilaayo, makhluuqaas isgumaaday, waa madow Afrikaan ah midabkay ku kulmaane, muxuu maalin ka shaato murunkood u socdaa? Waxa meesha ka muuqdo oo masiibada keenay iyo macluusha kordhayso maamul iyo kursi waaye. Muruntaa kama joogee, Muqdisho iyo Kigaali misku misaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabta adoo meel fog ka raadin, maya leh isticmaal labadaasi magaalo ishu tay mahadinayso waa markhaati madoonto mudnaanta caasimaddaa leh Muqdishaa rajo fiican. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Midowgii Sofiyeeti iyo maamulkii Warso mar hore ay burbureen. Mikhail Gorbachev, Andrey Gromyko iyo madaxdii ka horraysay mar hore ay qulquleen. Master Boris Yeltsin Moscow iyo Chechnya wuu midayn kari waayey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Madaxweyne Dos Santos iyo Master Yuni Savimbi ayagaa isku muuqda. Master Laurent Kabila iyo mucaaridka maanta alla maxaa kala haysta? Marxaladan kala guurka Mondlane iyo Buthelezi mar hore ay ka tashteen. Maamulkii de Klerk oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta Suud Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar hore ay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon, waa maqsuud shacabkeeda. Charles iyo Master Johnson maslaxay aqbaleen iyo maamul wadaag ah oy ku midaysan yihiin. In Soomaaliya maseerto midnima loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, maslaxo caamaha dhidbaan muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer sawareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, Muxugood u xirtaan wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanabolyo igey, Muxyidiin alifkeen, Maaday qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin. Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno mehirad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa, raja muuqan karayso, miraheed la cunaayo. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasho iyo madax saar iyo minin ijaar ma awoodno. Mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaayo mar horaa u dambaysay. Reer magaalka dalkeena iyo miiga kanjoogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, awood leysku muquunsho, muruq laysugu faano, mar horay ku gubteen. Khatartii murjinayso, moraalkooda dilayso, mar labaad in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeenna israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.